Ah sida burka, bariiska, sokorta iyo waxyaabaha la isticmaalo, maadaama gaadiidkii isu gooshayey ee caalamka uu istaagay. Magaalada aan ku noolahay ama dalka aan ku noolahay ee Netherland ama magaalada Bareedo uma gudbi karto Beljum, kama tegi karto. Magaalada Antwerpen oo 40 daqiiqa wax ka dhigi jirto kama soo dukaamaysan karo, mana geli karo. Dadka Talyaaniguna waxa ay bilaabeen inay gubaan calanka Midowga Yurub, iyaga oo mataqaanaa qorshahooduna ama ka caraysan ama qorshahoodu uu yahay inay abaabulaan mooshin ay uga baxayaan kasii mid ahshaha Midowga Yurub. Dadka Talyaaniga ee gubayo calanka Midowga Yurub waxa ay leeyihiin Midowga Yurub nooma soo gurman oo cudurka coronaviruska oo naga dilay dad ka badan intay naga dhimatay dagaalkii labaad ee dunida wax garab ah kama aanan helin. Marka waxay leeyihiin calaamadaasay istimcaalayaan oo micnaheedu tahay Midowga Yurub ha dhaco. Kabixitaankii Ingiriiska uu ka baxay Midowga Yurubna waxaa laga yaabaa inay gogol xaarto in dalweynahan ama dalalkan ku midoobo Midowga Yurub ay burburaan. Laakiin dalka Soomaaliya dhinaceeda markaan aadno, dhaqaale darre xooggan ayaa laga dareemayaa. Dadka tuugsanaya ee waddooyinka socda markaad fiiriso, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeranba ama Somaliland ama Puntland, dadka tuugsanaya markaad fiiriso ee dawarsanaya waxaa ka badan dadka libisan ee xaragoonayo ee gaajoonaya. Magaalada Muqdisho markii ugu horreysay guryihii $100,000 joogay ama 200 jooga, gurigii 100,000 jooga wuxuu marayaa 30,000. Gurigii jooga 200,000 kunna wuxuu marayaa 100. Micnaha dhaqaalihii ayaa si aan caadi ahayn dhulka hoos ugu dhacay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay amar ku bixiyeen in la xidho ama mataqaan waxay mamnuuceen dadka imaashihii isugu imaan jiray xeebta Liido. Laakiin xeebta Liido habeenkii oo dhan way camiran tahay oo amarkii ka soo baxay gobolka Banaadir waxba kama qabsoomin. Xagga wacyigelinta marka loo eegana, Soomaalida waxay u haystaan cudurka coronaviruska waxa aan jirin oo micno badanba uma leh. Laakiin muqayiriintii joogay gudaha Soomaaliya ayaa balbalaya oo cataw ayaa ka soo baxaya kadib markii qaadkii laga joojiyey oo kii Etoobiya la joojiyey, kii Kenya la joojiyey, inkastoo uu jiro qaad dhuumaalaysiya. Laakiin taarikhda markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ayaa waxaa marduufka qaadkaahi uu gaaray $250, taas oo ka dhigan qiimo aanba weligeedba lagu xisaabtamin. Mararka qaar markaad fiiriso dadka baahan ee gaajoonaya ee beerka dhulka ku hayo iyo lacagta qaadka lagu iibinayo oo Soomaalida ay ku iibsanayso, waxaa la isweydiinayaa: Soomaalidu lacagtu ma cirkay kaga soo daadataa mise beerahay ka soo guraan? Halkay ka keenaan? Haddaan ka faa'idaysta intaan u gelin faahfaahinta sheekada, waxaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaanba ugu baaqaya oon leeyahay: xilli adag ayaa la gelayaa. Waxaa dhici karta in cuntooyinkii la waayo. Waxaa dhici kara in mataqaanaa waxyaabaha dibaddeeda kaga yimaado aada weysaan. Waxaa dhici kara caalamku inuu go'doomo oo go'doon kala galo. Lama ogo cudurka hadda socdo ee qalqalka ku riday dunidan aan ku nool nahay heerka uu gaarsiisan yahay, sida loo xakamayn doono iyo faafitaankiisuba saamaynta uu yeelan doono. Saa darteed waxaa laga doonaya shacabka Soomaaliyeed inay isgarab joogsadaan, in aad bishii Ramadaan oo soo dhow aawadeed aad mataqaanaa wax u qorshaysaan. Dadkiina wax heesta ama ganacsada ah ama lacagta heesta ama qurbaha ku noole waxelaya, inaad u qorshaysaan dadka gudaha Soomaaliya joogo iyo kuwa qurbaha joogo ee Kenya iyo Etoobiya, Uganda iyo meelaha ku dacdaraysan iyo Suudaan, iyo inaad u qorshaysaan inaad wax u tuurtaan ood wax u raadisaan ood wax u aruurisaan bisha Ramadaan iyo inta ka horraysaba, idinkoo maanka iyo maskaxda ku haya in gudaha Soomaaliya uu ganacsigii istaaga, wax ganacsiga ka jirin, in qofkii xamaalo lahaa maanta uusan xamaalo karin oo waddooyinkay ka xiran yihiin, in cudur coronavirus uu saameeyey hadduu qaadwala ahaa oo haddii islaamaqaad ka ganacsanaya ay jireen iyo haddii ilma ka hoos qadhaabtay ay jireen, intuba aysan waxba haysan. Dadku way wada labisan yihiin, dhar bay wada wataan, laakiin maanta maalin ka xun sooma marin, ama sanadkan sanad ka xun Soomaalida sooma marin. Dhaqaale darre baahsan ayaa ka jiro. Haddii ay jireen dad dhulka ka ganacsada, ganacsiga dhulka wuu istaagay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Dadka waxaa ceyrtiyey oo dhaqaalahoodii burburiyey wax loo yaqaano forex, sarifka lacagaha qalaad ee caalamiga waxa loo yaqaano. Dadku waxba ma haystaan. Haddii aad ku nooshahay qurbaha ama haddii ay caawa $100 jeebkaada ku jirto, adigoon ku aadin shiishad ku soo gadan, adigoo aan qaad ku iibsan, adigoo oo aan wax kale ku isticmaalin, 50 ka mida bax dir caawa, u dir eedo, habaryar, abti, walaal, ehel iyo qaraabo, saaxiib, agoon, u dir 50 ka mida 100-ka caawa jeebkaada ku jirto. Ogow, xaqiiqso, waa wallahi waa bilah talaa, dadku waa baahan yihiin. Dhaqaala darrada Soomaaliya ka jirtaa ama dadka Soomaaliya haysatahay horey umay soo marin. Saa darteed ogow, waa la is eegayaa. Sida muuqatana maanta, ma taqaannaa, sida muuqatana maanta ifafaalooyinka muuqdaha waa ifafaalooyinkii aakhiru zamanka. Saa darteed lacagta aad haysa jeebkaada ku jirta walaalkaa yuusan gaajo ugu dhiman, oo markuu gaajo u dhinto ha u tacsiyeyn ama duugtiisa iyo xuskiisa lacag badan ha ku bixin. Ee intaad hadda maanta wax hayso, qofka walaalkaaga wax u dir maanta. Intaad maanta uu qofkaas maanta intaad wax hayso, intaad maanta wax hayso, walaalka ama walaashaa ama eedada ama habararta ama ilmaha eedayaasha dhaleen, ehelkaaga iyo qaraabadaadu ama saaxiibadaada ilmahay ka dhinteen, intaad maanta wax hayso u dir. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, shacabka Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidsanayaa in ay quudiyaan oo ay u ololeeyaan oo ay u soo baxaan samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Hargeysa ku xiran, Muuse Biixin uusan ku soo dirin dadkii uu cafiyey coronaviruska aawgii oo xabsiga ku sii hayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin samafale ah oo dadka masaakiinta danyar tahay u shafeeca. In shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ka aamusaan Cabdimaalik xarigiisana waxay ka micno tahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aanan qiimaynin haldoorkooda, kuwa qofka wanaagsan aanan haba yaraatee wax abaal ma taqaannaa abaal celin ah ama mahad celin ah ama hiila aan u muujin. Cabdimaalik markuu xurka ahaa dameer xitaa Burco wuu ku daweeyey, dad dhibaataysan wuu u gurmaday, wax kasta wuu qabtay. Laakiin Aasiya carruurteedii, waa gabadhii uu qabay carruurteedii, maanta cid ka warqabtahay oo Soomaaliya miyay jirtaa? Aliisti raggu iska daa warkooda, gabdhaha fiican ee gabdhaha Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay Coldoon u istaagaan qoyskiisa, inay baraaro ku noolaadaan, iyo in dhallinyaradu u kacdo oo aynu samaynay cambaign bisha Ramadaan la yidhahdo Free Coldoon, oo lagu cambaaraynayo maamulka Muuse Biixi, oo lagu dalbanayo inuu xorriyaddiis dib u siiyo oo sii daayo. Oo haddii ay dhab idinka tahay badankii in qofka waddaniga ahi wanaagsan ee Soomaaliga ahi uu mudan yahay in loo hiliyo, haddii wax kasta ay yihiin afka baarkiisa iyo jifa niicna ha biqlayso hawshiina wata. Waayahay, qubanihii aan u galo oo qodobadii ugu muhiimsanaa ee qubanaha aan idiin gudagalay waxaa weeye, waxaa Gaalkacyo gaaray dalaaliintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa horkacaya laba dalaal oo aan degaankoodii tii karin, laba dalaal oo aan degaankoodii tii karin waa Senator Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas Yuusuf Dhegey. Ceelbuur bay ka soo jeedaan. Waa laba senator oo Murusade dib u dhashay. Degaankoodii Shabaab baa haysta, ma tegi karaan. Laakiin nasiib darro waxay ka adag yihiin kuwa faraha badan ee sheegta beesha Habargidir ee siyaasi iyo culimaa udiin leh oo sidii ay doonaan ay ka yeelaan. Maantana beesha Saacad oo Gaalkacyo shir uga socdo ayay ka dul degeen. Waxaa la socda labada nin, nin la yidhaahdo Saabir Shuuriye oo reer Xaj Saleebaan u dhashay, oo ahaa ninkii dagaalkii ugu xumaa la galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee gurigiisa dejiyey Axmed Baasto, ninkii Axmed Baasto gurigiisa dejiyey ee Saleebaan ee reer Xirsi. Markii dambena qorshihii Saleebaan ay ku joojiyeen Cadaado in cid Xaaf maamulkiisa ka tirsan ay soo marto wax ka dejiyey. Habeenkii dambena maleeshiya beeleedku qabiila Oo u dhashay beesha reer Xirsi jidka geliyey oo wiilasha Saacad Dhuusamareeb u socday rasaasta huwiyey ee saddexna dilay, 10na ka dhaawacay. Ninkaas ayaa caawa Gaalkacyo tegay oo koonfurta Gaalkacyo jooga oo Sacad la jooga. Dadka markaad fiiriso umushu wax ma dhaamaan. Dadka markaad fiiriso umushu wax ma dhaamaan. Saabir Nuurlugey Hawiye iyo Habargidirba waxay u hiiliyeen maalintii Axmed Cali Daahir uu soo saaray xeer asagii Xasan Macalin uu leeyahay waa in xasaanadda laga qaadaa oo xildhibaannimada lagala laabtaa. Ninka saa loogu hiiliyey isagoo mucaarada ayuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf u gala muska oo uu yidhi madaxweyne ma noqonayo, kumana shaqaynayo Cadaado, Dhuusamareebna inuu tago waa diidnay, oo wuxuu ka garab sameeyey isagii Qoorqoor Axmed Baasto oo gurigiisa uu dejiyey. Habeenkii ciidan usoo baxeenna jidka unta u galay xabad ku fureen ayuu ka shaqaynaya Sacad iyo Saleebaan islaayaan. Marka qodobkaas waxaa weeye Saabir Shuuriye ninkaasuu shalay ahaa, maantana wuxuu joogaa Gaalkacyo, wuxuu la socdaa Dhegey iyo Dhegdheer. Kelmadaha ay leeyihiin waxaa weeye: Xaaf beesuu rabaa, beesaan wadhnaa, aniga beesaan u wadnaa, Xaaf beesaan u wadnaa. Kelmadda keliya ay leeyihiin taas wey. Xaafa ahaa duq waxuu rabaa, beesuu rabaa, beesanaa u haynaa, soo bax ee kaala caleemasaarka Qoorqoor ka qayb gal. Ilaa iyo hadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma aqbalin, lama kulmin, ma arkin, wuu iska diiday oo la kulmay intaan ogaha wey. Xaaf arrintaas meel cad ayuu ka istaagay, mana ula kulmin. Waxa weeye waa iska nasiib daree Cabdiqaydiid iyo Maha Salaad iyo waxaa la socdo iyo Fiqi ayaa la guruuba. Marka waxa weeye Habargidir Sacad waxay dhihi waayeen keliya Dhegdheer iyo Dhegayo ducaa qabtiiri, bal dhulkiinnii soo xureysta oo Shabaabka Ceelbuur heesta ka soo daaya oo annaga nala dhaafa. Marka waxaan ku hormarayaa intaan Cabdiqaydiid ka hadlin, maxaa laga damacsan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Maxay sababta looga daba laabanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Waxa weeye wax kale ma aha, waxaa la rabaa in caleemasaarka la geeyo. Waa ogtihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagoo Habar Gidir haysta markii Dhuusamareeb nimanka Sufo ay mataqaanaa ka eryeen oo kacdoon uu jiro ayuu si fudud niman kula heshiiye uu raacay. Axmed Ducaale hal mar ay ciddii Habar Gidireedka ee la dagaashay, taageeradii Habar Gidir waayay hal mar oo la yidhi ma ninka annagoo u taagan nimankii isu dhiibay waaya bartaasay taagneed. Axmed markuu soo laabtay Habar Gidir kama helin taageero badane, Sacad buu ka hela taageero oo yidhi bal mar kale odaga. Ayaguna waxay leeyihiin Xaaf wax yaroo iska rabaa lacago, haddaan siin dhowr milyan waxaan dhahna yeelow yeelayaa Xaaf, dacaayaddaas suuqa gelinaayeen. Markaasaa waxay leeyihiin Sacadkiina iyo Habargidirtina, war Xaaf layskuma hadlay kara, naga dhaafa. Laakiin adugu ninkii raggii ugu xoogga badnaa Sacad garbaha intay iskashteen yidhaahdeen naga Xaafaana cid kale ma ogolin. Markii la ogaaday ayaa waxaa laga shaqaynayaa hadda Xaaf laanta keliya ee ku dambaysay laanta geedka uga fadhiyo in lala jaro. Oo maxay tahay? Waxaa la rabaa Xaaf in la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalkana adiga mataqaanaa oday u odayay, nabadoonkoodii baa tahay, lacag yaro 2 milyan waa tan, maamulkana Qoorqoor ha ka daba qaldamin, wasiiradii mataqaanaa la hagaaji, ku yeelo dhowr wasiir, xildhibaana baarlamaanka lagu gudarayaa Galmudug, Ilaahay kuma samadiiday, saraakiil baa lagu dalacsiinayaa, odageenni baa tahay, caleemasaarka imow. Maalinta Xaaf la keena caleemasaarka ee la sawirtana Xaaf saasaa sida warqada tiishka gacmaha laga tiri saas la yidhahdo yaa la rabaa in rasbinka lagu tuuro. Maalintaa kadib Xaaf Sacad waa waayey, Sacad dambe Xaaf waa waayey, Xaaf Sacad dambe taageeradu waa waayey. Ayaguna markaa waxay dhihi doonaan waa dembiile, kiisa soo qori doonaan, Xaaf hala soo xiro, ha Xaaf hala soo xiro ayaa meesha imaanayso. Markay halkaa taaganta Axmed Ducaale Geelle Xaaf maxaa la gudboon? Sar iyo cad Axmed Ducaale Geelle Xaaf hadduu culays dareemo iyo inay kuwa saacdo iimaanka laa ay halkaa u galeen, wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo xilkan.